Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan dhegeystayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray.
Qodobada aad hornimadan ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid a:
Dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb.
Xaalad caafimaad darro oo ka jirta xero ku taala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne.
Qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya duleedkeeda.
Munaasabad lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka oo ka dhacday magaalada Muqdisho.
Maamulka Somaliland oo war ka soo saaray nidaamka doorashooyinka Soomaaliya.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo Muqdisho dil ugu geystay wada mooto bajaaj.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo caddeeyay mowqifkiisa in baarlamaanka la horgeeyay heshiiskii doorasho ay wada gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada.
Akhbaaraadka aan dibaddeeda kaga haynana waxaa ugu dooroon:
Iiraan oo ku hanjabtay inay qaadayso tallaabo burburi doonto Maraykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 21-ka bisha sagaalaad 2020. Waxaad maqasheen qodobadii warkeena oo kooban. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi oo faahfaahsan. Waxaa wadajir idinkugu warami doona Cabdiyaari anigoo Shukriya.
Aynu ku bilownay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawaca. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Dagaal u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo Al-Shabaab ayaa saakay waxa uu ka qarxay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana lasoo sheegayaa khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalkaas. Dagaalka ayaa ka dhacay, sida wararku ay sheegayaan, deegaanka ah Miro Dulug ee koonfur ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Jugta hubka la isku adeegsanayo iyo dhawaqa rasaasta ayaa laga maqlayay qaybo badan oo ka tirsan gobolka, waxaana dad goobjoogayaal ay sheegayaan in dagaalku uu ahaa mid culus. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo hogaaminaya howlgalkan ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka baxeen deegaanka, islamarkaana haatan iyaga gacanta ku hayaan. Weli si rasmi ah looma caddeyn kara khasaaraha ka dhashay dagaalka oo ah mid xoogan, balse waxaa jira khasaare soo kala gaaray labada dhinac oo dagaalamaya. Saraakiishu weli kama aysan hadlin khasaaraha ka dhashay dagaalka, marka laga reebay inay la wareegeen deegaankii lagu dagaalamay. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ciidanka dowladda ee la wareegay deegaanka lagu dagaalamay saake in ay ka wadaan dhaqdhaqaaqi xoogan.
Isla wararka Galgaduud ayaan ku jirnaa ee warar dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaalkaas saakay ilaa maanta ka socda duleedka magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Bulucle ee gobolka Galgaduud ka tirsan. Dad goobjoogayaal waxay sheegayaan dagaalku weli socdo, islamarkaana ay maqlayaan jugta ama hubka noocyadiisa kala duwan oo ay adeegsanayaan ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab. Lama ogo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka, laakiin wararku waxay sheegayaan in dagaalku iminka uu yahay mid xoogan oo sii xoogeystay maanta duurnimadii wixii ka dambeeyey oo dagaalka bilowday. Saaka ay ahayd markii dagaal u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo subaxnimadii hore saaka uu ka qarxay duleedka magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Welina saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya warkama aysan saarin dagaalkaasi.
Xaaladda caafimaad darro ayaa soo wajahday dadka ku nool kaam ku yaala Xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Shariif Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Horjoogaha kaamka Shareeco oo ku yaala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa ka caabanaya xaalado caafimaad darro lasoo gudboonaaday dadka degan kaamka Shareeco. Horjoogaha kaamka Shareeco, Cabdulaahi Xasan, oo loo garan og yahay Cagaweyne, ayaa Hiiraaweyn ugu warramay.
Aad iyo aad ayay u liitaa. Xilli kuleylaa la galay, waa bac ay ku jiraan dadkan hoostiisa. Waxaa ku jira dadka aad u liito, ciyaalka 5ta sano ka hooseeyo, shuban. Hadda waxaa aad u haya weliba shubanaa jira iyo matag iyo shuban badanaa jiro. Bacda kuleylkeeda xilli kululaa lagu jiraa, ciyaalku way shumayaan, haweeno umulaha ku jiro. Wax gargaar caafimaada oo yimaado qolo ka socotay RCRC hadda kor daawo noo keeni jirtay, wixii hadda ka dambeeyna wax daawo ah oo noo yimaado haba yaraatee maanan arag. Dadkuna waa dad liito oona xataa daawada iyo waxba iyo farmashaasha waxa iska bixin karin. Ilaahay kuma darnaadee, haddaa ka hadla xagga noloshoodana, noloshooda aaday u leeciftaa. Dadku dad beeraaley ahaa jireen, beerahooda biyaha gale, haddana biyo kalaa gale, mar abaaray kusoo aadeen. Dadkii beerihii awalna ma lahayn far ma lahayn xoolaad ee beeray tabcan jireen. Wixii waxay soo fideen kaamamka, waa barakacayaal kaamkay ku nool yihiin, habeenkii iyo dhaxana hayso, maalintiina qoraxa hayso. Waxay u nuglaadeen cudurrada oo u badan ciyaalka shuban biyoodka, ma garata. Marka alxamdulilah, waa sidoo kale waa iska fiican yihiin. Wax kale oo dhaqaalaha soo gaara haba yaraateena ma jiraan. Waxaa noogu dambeysay RCRC biibaxadii oo beriis la siisay, wax ka dambeeya oon aragna ma jiraan. Wax gargaara oo biyobaxadan maahana jeedi kale wixii na soo gaaray wax ka sokeeyo oo raashina oo hay'adna siisay haba yaraatee ma jiraan. Macalimiin dugsi oo kaamka ku nool oo ayaga si tabarucaad wax ugu dhigo qur-aanka moogiya, wax maadiya ay dhigtaan haba yaraatee male. Ciyaalku wax maadiya dhigtaan male, way iska tuurayiin kaamka. Maya, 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 wax gargaar caafimaad oo lasoo gaara ma jiraan. Wax dhaqaalaha oo dhaqaale lagu siiyo ma jiraan. Raashin ay RCRC na siisay biibaxada saxdeeda wax noogu dambeysay. Waxaan ka codsanaa.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid a horjoogayaasha kaam ku yaala xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne. Warbixintii Shariif Cabdi Maxamed ayayna ahayd. Qarax miino oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Deegaanka Weedow ee dhaca duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay qarax miinada nooca dhulka lagu aaso, waxaana xilligii qaraxa uu dhacayay waddada marayay gaari ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana xilligii miinadu ay qarxaysay waddada ahayd mid mashquul ah, sida ay wariyeen dadka deegaanka. Ilo xog ogaal ah ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in saddex ruux waxyeelo gaartay, waxaana laga qaaday goobta. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka oo goobta tegay ayaa baadhitaan kooban sameeyey, inkastoo aan la xaqiijin haddii ay dad ku soo qabteen. Lama sheegin saddexda ruux ee la qaaday dhimasho iyo dhaawac, waxaana la xiray goobaha ganacsiga ee ka dhow, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen dadka deegaanka. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Garasbaaley ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa uusan geysan khasaare, isla markaana uu ahaa miino waddada dhinaceeda la dhigay oo qaraxday wax yar kadib markii uu gudbay gaariga ay la socdeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Deegaanka Weedow waxaa marar badan ka dhacay qaraxyada miinooyinka dhulka lagu aaso oo ay mas'uuliyaddooda sheegatay Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaa joogteeyey baaritaanada meelaha lagu aaso miinooyinka. Arbacadii toddobaadkii tegay, Al-Shabaab ayaa sheegatay in gaari nooca ciidanka ah oo ay la socdeen askar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya in ay ku qarxisay miino ay ku duugtay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaana ay ku dishay 7 askari.
Munaasabada lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Yaasiin Cali Axmed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo dhowaan magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahano, dhalinyaro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay ka midaysnaayeen taageerada ay muujinayaan ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waa kuwan ka qaybgalayaasha xafladani maanta ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo hadallo kooban ka jeediyey.
Maxamed Xuseen Rooble, maasha Allah, waa garab taagannahay. Saa ogtihiinba, Soomaaliya haddaan nahay waxaan ku jirnaa mugdi. Mugdigaasna, qolkaas mugdiga aan ku jirno annakaa ifsa karna, waxaana ku ifi karnaa inaan isku xirnaano.
Marka dhalinyaro annaga haddaan nahay il gaara ku fiirinaynaa, si gaara baan maarata usoo dhaweynaynaa. Maalin dhaweedna markii la magacaabo kadib fariinaan u dirnay oo telefoonkiisa aan ugu dirnay, waxaan yidhi dhalinyaro Soomaaliyeed ayadoo aan la kala reebin si gaaray kuu soo dhaweynaysaa.
Prime Minister, soo dhawow aan ku leenahay, aad iyo aad ayaan kugu faraxsannahay. Annaga haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay aad iyo aad ayaan kuu soo dhaweynaynaa. Prime Minister, waxaad haysataa dhalinyaro Soomaaliyeed, haween Soomaaliyeed, noqonkii dalkiisa dadkiisa wax u qabta.
Waxaa weeye inaan baarlamaanka ka codsanno Soomaaliyeed inay prime ministerka noo ansixiyaan haddii la yidhaahdo, si maaragtay jaanis uu ugu helo inuu shaqo ka qabto oo dalka ka shaqeeyo.
Maamulka Somaliland ayaa waxa uu war ka soo saaray nidaamka doorashooyinka Soomaaliya iyo heshiiskii ay wada gaareen madaxda maamul goboleedyada dalka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Qadre Xaaji Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Maamulka Somaliland ayaa sheegtay inay wax shaqo ku lahayn nidaamka doorashooyinka dalka Soomaaliya, iyadoo soo saartay ashtako ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya loo diray beesha caalamka oo la ogeysiiyey Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo guud ahaan beesha caalamka. Ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland aysan wax shaqo ku lahayn nidaamka doorashooyinka Soomaaliya. Somaliland oo aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayaa war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa kaloo lagu sheegay in 30 sano kadib Somaliland ay tahay dal xur ah oo leh nidaam doorasho oo dimuqraadi ah. Sidoo kale Somaliland ayaa sheegtay inay ka baqayso shacabka ku nool deegaanada Somaliland inay ka feejignaadaan cid kasta oo cadow ku ah, islamarkaana hal meel ay ugu soo wada jeestaan. Warkan kasoo baxay ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli Soomaaliya ay gelayso waqti doorasho, isla markaana xubnaha baarlamaanka labada aqal ku matalayay Somaliland lagu dooranayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa caddeeyay mowqifkiisa ah in baarlamaanka la horgeeyo heshiiska doorashooyinka dalka ee ay ku heshiiyeen madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka. Mahad Jeylaani ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Raallihada dhegeystayaal, codkaas gabagabada barnaamijka wararkeena ayaad ku dhegeysan doontaan. Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaraadka dibadda ayaad goor dhegeysan doontaan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhur. Haddii aanu ku bilaabno, kulamo ka tirsan horyaalka Premier League ayaa xalay ilaa iyo shalay la ciyaaray. Naadiga Tottenham ayaa 5-2 kaga adkaatay dhigeeda Aston Villa. Sidoo kale naadiga Liverpool ayaa 2-0 kaga adkaatay Chelsea. Naadiga Leicester City 4-2 ayay kaga adkaatay naadiga Burnley. Horyaalka La Liga hal kulan ayaa xalay laga ciyaaray. Real Madrid iyo Real Sociedad waxay ku kala baxeen barbara 0-0. Kulamo ka tirsan horyaalka Premier League ayaa la ciyaarayaa. Aston Villa iyo Sheffield United waa 2 saac oo habeennimo. Wolves iyo naadiga Manchester City waa 4 saac iyo 15 daqiiqo. Hal kulan ayaa laga ciyaaraya horyaalka Serie A, AC Milan iyo Bologna waa 3 saac 45 daqiiqo. Dhegeystayaal, waa eeginta xubintii ciyaaraha.
Warka doorahan dib idin kugu celiya qeybaha ka harsan warka.
Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Waa tahay dhegeystayaal, intaasi aan kaga soo gudubno xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Akhbaaraadka aan dibadeeda kaga haynana waxaa ugu dooroon.
Madaxweynaha waddanka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka wajahaya guuldarro kadib tallaabo Maraykanka uu ku doonayay in cunaqabataynta Qaramada Midoobay dib loogu soo rogo Iiraan, xilli wadamada reer Yurub ay ku tilmaameen arrintaasi tallaabo aan sharciga waafaqsanayn. Xilli uu khudbadda uu ka jeedinayay telefishinka qaranka, madaxweyne Ruuxaani waxa uu sheegay in Iiraan ay jawaab wax burburin doonto ama ay ka bixi doonto burburin doonto handadaada Maraykanka. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku doodayaa in tallaabada cunaqabataynta dib loogu soo rogayo Iiraan ay ku qoran tahay heshiiskii ay wada gaareen, sida uu ka dhawaajiyay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Wadamada kale ah UK, Faransiiska, Jarmalka waxa ay sheegeen in Maraykanka uusan ahayn awood uu talada ama tallaabadaas uu ku qaado. Arrintan uu shaaca ka qaaday madaxweynaha waddanka Maraykanka waxaa ka hor yimid dalal badan oo xubno ka ah Qaramada Midoobay ama golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Manaacadda waxa ka dhalan kara go-aanka Maraykanka uu doonayo.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo idin leh ammaane alla.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.